Waa lagu bedelayaa. Waxaasoo dhan wax dhan bay aan leeyahay. Xataa Xamar hadduu taga nabad buu ku qabi lahaa meeshuu joogo un wax buusan, laakiin sida loola dhaqmay si qaldan ayay ahayd. Taa markay dhacday waxaa ka faa'iidaystay oo inay isku xiran yihiin camal lababa jeedaba Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu u imaaday, wuxuu soo dirsaday dad. Xuseen Giif baa lala hadlay, Alloo kuu naxariisee, waa la kaxaystay. Caradii baa looga faa'iidaystay. Caradaas yaa create gareeya? Dowladda federaalka. Caradii markii looga faa'iidaystay oo Xuseen Giif uu ciidankii abuuray oo wixii abuuray, annagoo wada hadal kula jirno oo leh oo uu xataa isla kaftamayno oo uu leeyahay, "Madaxweyne, aniga adiga kuma diidanin," oo aan anna u dhaaranayo inta ka leeyahay waa inaa waxaa stop garaysaa. Dowladdii intayna isticmaali lahayd oo ay annaga arrintii noo madax bannaanayn lahayd, waxay soo dejisay ninkii ahaa Cabdirashiid Janan. Annaga run ahaantii waxaan u aragnay inuu calashaan xilkasnimo iyo maadaama uu siyaasi weyn yahay, damac weynna leeyahay, waxaan u aragnay inuu qof calashaan aanan magaciisa halaynayn inuu Cabdirashiid Janan noqon doono, oo ay nimankan ciyaalkan iska xanaaqsan oo Axmed Madoobe korontadii jara, kan jara, maxaa la oran jiray, taleefanadii jara, dadkii cuna qabatay rafaadiya u leey, inuusan ku dayan doonin oo sidoodii oo kale uusan samayn doonin, maadaama magac dowladeed uu wato oo uu Cabdirashiid Janan noo madax banayn doono. Waana kala wada hadalnay oo waxaan ku yidhi, "Cabdirashiid Janan, farha qaadin, adan annaga nagala hadlin." Wixii ma dhicin. Waxaa dhacday nimankii in laga raayay magaaladii markii laga bixiyey. Okay, alxamdulilah, waxaa iyagaa soo weerar tegay, waa la weeraray, waa lagu kala joogaa. Ayagii baa meel gooniya degay. Markay meeshii goonida degeen, tan weeye midda mucjisada nagu noqoto, shooka nagu noqotay. Dowladdii federaalka ayaa amar waxay ku bixisay in la weeraro. Amarkaasoo la leeyahay Fiqi baa bixiyey, marna Maha Salaada bixiyey. Qofka bixiyey weli ma naqaano, laakiin ciidamada waxaa amraana la leeyahay Cismaan oo ah Cismaan Xaaji oo ah taliyaha militariga. Halkaas waxaa kaaga cad dowladda inay ayada carqabad raadinayso. Fiiri, xuduudaan ku naalnaa, maxaa la odhan jiray, argagixisadii baa meeshii qabsan karta. Waxaasoo idin lagama feejignaanin. Maxaa la abuurayaa? Axmed Madoobe iyo dowladda waa ninkii caraysnaa oo ayaga ay ka caraysiiyeen oo dowladda federaalka ciidankeeda ka tirsanaa oo taliyihii booliska gobolka ahaa oo carooday baa waxaa oo shalayna Axmed Madoobe uu calashaan meesha keensaday, oo wiilkii markuu carooday uu is yiri, Axmed Madoobihii aad kasoo tagtay oo dee gobolkaagii aad tiri waa dhisanaya, wax qabsanaya, ile waa lagu bahdilo, waa lagu karaamo dilay, asagoo dilan oo bahdilan Axmed Madoobe loo celiyey. Yaa u celiyey? Dowladda federaalka u celiyey. Yaa u celiyey? Taliya diya waxaa u celiyey Asad Diyaana u celiyey. Markii taa ay dhacday oo wiilkii la weeraray, Allah kuu naxariistay, oo ciidamadii halkaa lagu dilay oo lagu baabi'iyey, waxaa la abaabulay haddana, maxaa la oran jiray, daraamo kale. Waxaa la abaabulay ninbaa Axmed Madoobe kasoo goostay, waa kana ciidan intaasuu watay. Asaga midiyaha wuxuu ka yiri Axmed Madoobe aan kasoo teeda kale kaaga daranka in cadaawtinimo la abuurayo wadamada dariska ah iyo dadkii. Waxaa la leeyahay wadamadii Kenyaba soo socday, ninka wuxuu leeyahay intaan Kenya soo socday baa waxaa la ii soo dhaway, albaabadaa la ii furay, jidadkaa la ii furay. Dee ninka sida loo waana wax ka jirta ma jirtaa la yidhi, Allahu yaclam, baaritaan bay u baahan tahay. Waxaasoo idil waxaa loo sameeyey maxay tahay? In la create gareeyo caatifad, in la create gareeyo in gobolkan dhibaato loo geysto, in la create gareeyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meelay inta isku haystaan markay dadka laayaan oo gobolkii ay Shabaab qabsato ama nuglaado, dadkii la wada laayo, meelay ku wada fadhiistaan. Waa waxaas waxa hadda annaga noo muuqata oo la create garaynayo. Habeen dhaweyd baan qof waxaan ku iri, ninka ku xigo oo la dilayo waa Macalimow. Wallahi waa iska iri. Habeen dhaweyd baan qofkaan ku iri, xataa wallahi wax kale ma dhihin, waxaan ku iri qofka la dilayo oo labaad oo gobolkan laga dilayo waa maxaa la oran jiray, Macalimow. Anigana waa laygu soo socdaa, laakiin Allahu yaclam, anigana waa mar kasta aniga waa laygu soo socdaa, laakiin waxa loo socda dhan waxay tahay in waana waxa aan iri Mahad Salaad ma imaan karo u iri, maxaa la oran jiray, degmadan Doolow ma imaan karo aan u iri. Waxaa la create garaynayaa. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, gobolka Gedo idil ciidamada waxaa jooga AUSSOM iyo waxaa jooga ciidamada Itoobiyaanka meelaha qaarkood. Sida ay Itoobiyaanka aan ka aragnay, run ahaan ma fiicna in dadka dambi laga galo, waxay nagula shaqeeyaan rabitaanka shacabka. Ciidamada African Unionkana waxay nagula shaqeeyaan sida uu sharciga yahay iyo rabitaanka shacabka oo sharciga ah. Sidaa la adligeed ma dhici karto Macalimow inta Axmed Madoobe soo magacaabay inuu magaalada Luuq dagaal ka uu dhaho waan qabsaday. Ma dhici karto, sharciyan ma dhici karto. Maxaa yeelay waa inay waxay ilaalinayaan ciidamadaas oy meesha u joogaan siyaasadda qariban.
Waxay u joogaan inay waxaasoo dhan ka hortagaan. Laakiin maxaa la samaynayaa oo la create garaynayaa? Sidii Janan uu ku tegi lahaa Luuq, sidii dowladda federaalka ciidan ay Luuq ku geysan lahayd, sidii dowladda federaalka shacabkii Garbahaaray loo gelin lahaa caadifad iyo cuqdad loo gelin lahaa. Midda ku xigtaa idiin sheegaya hadda dhacday haddana. Shalay baa waxaa soo fadhiistay miiriyaha Xasan iyo Xidig oo iska qaylinaya. Xasan iyo Xidig ayagay ceeb ku tahay, ayagoo xildhibaano ah, hadallada ay ku hadleen iyo waxa ay ku hadleen wax looga jawaababa ma taalaba. Madaxweyne ciidanka fasax, hadduu Axmed Madoobe ciidan fasaxayo oo uu ciidan asaga fasaxayo, magaalada Kismaayuu dhaafi lahaa. Maxamed awood ma leh. Maxaa la oran jiray Axmed Madoobe? Axmed Madoobe hubkan uu haysto iyo ciyaaladan uu ka keenay gelinka shanaad oo qaarkood Shabaab ka galay, qaarkoodna lagu leeyahay calashaan weli ayagoo Shabaab waa waagii kuwii meesha soo maray, ayaga dhan waa wax calashaan aan wareersannahay. Waxyaabaha hadda Kenya looga leeyahay Shabaabkii baa galeen, waxyaabaha ka mida waa waxaanoo kale, waa waxa aan la ogeyn in dadkii la isku diro ayaa Shabaabkii Etoobiya loo tusinayaa, waxaa loo tusinayaa, maxaa la dhahaa, Kenya loo tusinayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka macaashaya oo ka shaqaysanaya Axmed Madoobe si uu meeshaan usii haysto oo adduunkii u bajiyo. Ayagaana create garaynaya waxaan. Marka waa ayagii hadlay, nimankaa hadlay. Magaaladii Garbaharey baa shacabkii lagu soo dhex dhacay. Shacabkii baa waxaa lagu yiri dee kacoo ka dhiidhiya waxay dadka ku hadleen. Eeg ya, haddana waxaa la isticmaalayaa waa tactic. Afar qof baa runta loo soo sheegaya. Odayaashii baa soo wacay, waxay igu dhaheen, "Madaxweyne, halkaas baan tegaynaa, waxaan u tegaynaa waxay tahay arrinta nimankaa ku hadleen. Dee annagana dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabto, annaga dowladdeeni ma diidani, laakiin dowladda waana dhibaataysay, 3 sanayna dhibaataysay, na cuna qabataysay, waxa ay naga rabto inaan ogaanaan rabnaa." No problem baan ku iri. Miiriyihii baan hadda arkay already arrintii waxaa loo bedelay oo groupkii loo soo dhiibay waxaa loogu bedelay dadkii caadifadoodii iyo dadkii quluubtii qalbigii wanaagsanaa oy dadka u hadli lahaayeen baa waxaa loo bedelay dadkii inay dhahaan Jubbaland cusub baan diyaarsana oo oon soo abaabulaynaa. Eeg ya, dadkii waxaad ka jawaabaysiin, maxaa la dhahaa, wixii ay ku hadleen Xidig iyo ninka la dhaho Xasan Yare baad ka jawaabaysaan. Caadifadii odayaashii ay kusoo baxeen, haweenkii kusoo baxeen, dadkii waxgaradkaa kusoo baxeen, ay magaaladii dadka xuquuqdoodii iyo xaqoodii, war annaga nulaguma xadgudbi karo, nulaguma xadgudbi karo. Dowladdii federaalkana annaga 3 sanayna cunaqabataysay, na baabi'isay, na rafaadisay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, masiirkeennii iyo aayaheenii ay ku dheeshay, biriijadeennii baa burburan bursan, xuquuqdadaan lahayn bay dowladdii naga dhigtay. Axmed Madoobana inuu saan halkaa kasoo dhaho fasax uu dhaho wuxuu noo geysan kara lama arka. Intaas sanaan meesha ku noolnayn dee asagaaba Shabaab ahooba, calashaan Shabaabku soo dhex mari lahaabuu dee calashaan uusan maanta uusan awoodeedii lahayn, sababtoo qarashka iyo dhaqaalaha iyo waxa laga rabo in ilaa intaan lala soo dagaalamo waa arrin xoogan. Kenyana inay soo marsiiso oo intaas soo marsiiso waa habeenka xalaa tegay. Run ahaantii annaga hadda wadamadan dariska ah ma inay baqdin qabaan, ma inay argagax ka qabaan waxa socda, xaq bayna u leeyihiin, laakiin limit inay wixii horey samayn jireen ay sameeyaan sidii hore ma aha. Marka waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, war Axmed Madoobe iyo dowladda waa wada socdaan. Waxay ku wada socdaanna waxay tahay gobolkan la heli waaye oo nalaga qaadi waayey in caadifo dadkii lagu abuuro oo Axmed Madoobaan idinka dhicinaynaa la dhaho. Macalimowgaas aa u jeedaan oo hadda la kaxaystay waa ninka ku xiga oo la dili doono. Wallaahi habeen dhaweyd baan ku iri, wallaahi, wallaahi habeen dhaweyd baan waxaan ku iri shaksi qofka ugu horeeyo oo I didn't know in la kaxaysan doono, hadhow haddana la dili doono sidii ninkan loo dilay, maxaa la oraa, Xuseen Giif. Wallaahi habeen dhaweyd baan ku iri qofka ugu horeeyo oo la dili doono waa Macalimow baa iri. Why? Because capacity wuxuu leeyahay uu wax ku abaabulan karo, capacity wuxuu leeyahay ciidan ku raaci karaan, dad ku raaci karaan. Asaga iyo ninkan la dhaho Xuseen Giif waa dad calashaan wuxuu Xuseen muujiyey waxay tahay inuu ciidan samaysan karo, inuu wax abaabuli karo, inuu gobolkii awood ku dhex leeyahay. Taasaa lagu dilay. Kanna hadda taas baa lagu dilaya. Waxa loo dilayana waxay tahay meeshaan in la banaysto. Marka maxaa noo yaallo weeye? Horta aniga halkaan baan taaganahay, alxamdulilah, aniga kalsooni baan isku qabaa. Shacabka Gado hadday iga maarmaan oo ay dhahaan madaxweynaheeni ma tihidee tag, waa tagayaa. Sababtoo aniga Ilaahay weynaa waaxidka waxaan inaan dhex gala ma rabo, borobogandadan iyo beentan inaan dhex gala ma rabo. Ninna walbana siduu Ilaahay weynaayo waaxidka ah awoodda ii siiyaan uga adkahay. Maxaa yeelay sharcigii baan ku taaganahay. Xasan baan ka adkahay, Xamsaan ka adkahay, Axmed Madoobaan ka adkahay.
Jananka uu soo diraan ka adkahay. Nin aanan ka adkayn, Farataag baan ka adkayn, nin aanan ka adkayn maanta ma jiro. Waxa aan uga adkahayna waa sharciga, waa sharciga dowladnimadaan uga adkahay. Niman Galguduud joogoo maanta wasiiro oo adeeradeen ahaa waxaa la yidhi Xasan Sheikh bay la fadhiisteen. Si wuxuu ku yidhi, maxaa la Jubbaland cusub baan idiin dhisaayo, Garbaharey way foolanaysaayoo Jubbaland cusub bay dhalaysaa. Waxaan ku yidhi, ma qurbasiraa Jubbalanta cusub? Ma qurbasiro aan xuquuq lahayn baa? Odayaashaas inay dhahaan, war annaga magtii dadka aad naga dishay oo naga dhibaataysay iyo inta aad noo geysatay, Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkeenaas gobolka Gada jooga aad u geysatay, horta aan ka wada hadalno. Ile dadka sharaf bay leeyihiin, karaamo bay leeyihiin, wax looma geeyo dadkee. Dadka inta la qabto wax looma geeye, dadka waa la sharfaayo, waa la karaameeyaayo, inta loo yeeraa la dhahaa maxaad rabtaan, si ay xaqoodii xuquuqdooda u sheegtaan. Laakiin sidii dad aad inta gumaysay, aad dullaysay, ay afar caado qaadataa inta usoo dirtay aad tiraahday maxaa la dhahaa wixii doona, haddana aan inta ka abuurtay caadifad kale. Xasanoo, Gada waad iga qaadan weydeen adiga Axmed Madoobo isla socda. Maantana labadiiniyoo bortanti garaynaya inaad isdagaalsan tihiin, aniga Gado iga qaadan maysaan, Gado iga qaadan maysaan. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaabaa awooddaa isiiyey, iga qaadan maysaan. Wax aad qaban kartaan iyo wax aad samayn kartaanna ma jirto. Shacabka gobolka Gedo iyo dhammaan Jubbaland shacabkeedoo dhan waxaan leeyahay, haddaad iga maarantaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, anaa baxaya, anaa baxaya, tagaya. Maxaa yeelay dhaqaalahaygaan ku socdaa, naftaydaa aniga helis u geliyey, anigaa rafaadaya, anigaa dhimanaya, anigaa silcaya. Waxay berri noqon doonto ma ogi. Saasay tahay waxaan ku jooga waxay tahay dhaartii aan maray iyo Ilaahay weynahay waaxidka waa ii jeedaa inaan dhibkaa idinka qabto. Caado qaato ma ihi, shilin ma raadinayo, ma fahanteen? Intaa haddii hadda lay baran waayo, goorta lay baranayo ma garanayo. Haddaba meesha maxaa taallo weeye? Waxaan aan hadda analyse garaynaya, bal isla fiiriya, bal isla rogroga. Waa wax maskaxdeenna ka weyn, waa wax calaashaan.